Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. War naxdin leh ayaa kusoo dhacay channelka Somali News. Inkastoo geeridu ay xaq tahay, war haddana soo gaaray waxa uu sheegay inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Haddaynu faahfaahin kooban mise faallo kooban aynu ku bixinay, waa kuma madaxweyne Cali Mahdi? Haddaynu faahfaahino, waan filayaa in aad adigu la faa'iidaysato. Madaxweynaha afraad ee Soomaaliya oo caawa ku geeriyooday Nairobi, taariikhdiisa oo kooban. Madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday da'da 82 jirka. Cali waxa uu ku dhashay Jowhar 1939kii, waxa uuna siyaasadda ka hor ahaa ganacsade. Cali Mahdi oo ahaa maalgeliyaha UNC ama USC, waxaa Muqdisho madaxweyne loogu doortay 29kii Janaayo 1991dii, laba maalin kadib ceyrintii Siyaad Barre. Shirar kala duwan ama shirar kale oo dib u heshiisiin oo ka dhacayay Djibouti 5tii bishii koowaad ama 5tii ilaa iyo 1dii Juun 1991dii iyo shirkii July oo ay ka qayb galeen USC, SPM, SDM iyo SSDF iskana diiday SMN ayaa mar kale loo doortay madaxweyne muddo 2 sano, iyada oo la dhaariyay Agoosto 18kii 1991dii. Cali Mahdi waxa ay isku dhaceen Caydiid, tiiyoo keentay dagaalkii caanka ahaa ee bilowday Nofeembar 17keedii 1991dii, dagaalkaas oo loo yaqaanay afarta bilood. Kaliya kuma burburin dowladnimo ee waxaa ka dhashay dhimashada dad gaaraya 25,000, halka 1.5 milyan oo dad ah ay ka barakaceen guryahoodii. Cali iyo Caydiid waxa ay loolamayeen ilaa Caydiid la dilay Agoosto 16 Agoosto 1996dii, iyada oo Cali Mahdi ugu dambeyntii oggolaaday inuu tanaasulo Janaayo 3deedii 1997dii, oo ahaa shirkii Soodare ee ka dhacay dalka Itoobiya. 2000 shir ka dhacay Jabuuti ayaa waxaa uga adkaaday Cali Mahdi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilligaas kadib waxa uu noqday ama uu ahaa oday ka shaqeeyo nabadda. Haddaba Cali Mahdi faalladiisa ama taariikhdiisa oo kooban, inkastoo aysan intaa ahayn, laakiin bilowga inta laga xasuusto ee caan baxay ayaynu kasoo qaadanay.